Warbaahinta Kenya waxa ay baahisay qoraal xeeraalyaha guud ee dalka Kenya uu u diray Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka, taas oo ku aadan muranka ay Kenya ku sheeganayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waa xaajo kale oo ku saabsan in Kenya ay sheegayso in Soomaaliya ay isku hayaan dhanka biriga dhul ku salaysan ama xuduuda. Warbixinta oo uu qoray wargeyska Nation ee Nairobi ka soo baxa ayaannu dib u turjunnay, waxaana lagu bilaabay: Kenya waxay ka codsatay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda ku saabsan muranka xuduudda badda ee la muddeeyey bisha soo socota ee Maaraj, xitaa iyadoo dood ka qabtay qariirad ka maqan oo ahmiyad weyn u leh kiiska. Haddana Kenya waxa ay ka soo horjeesatay dacwadda in lagu qabto qaabka fogaal aragga ah ama Zoomka, iyadoo oo ku doodaysa in COVID-19 uu carqaladeeyo isku diyaarinta Kenya ee kiisku ay ku adkaysanayso oo keliya dhegaysiga dacwadda in lagu dhex dhegaysto daarta Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda gudaheeda, fadhiga guduhuna uu ka dhaco. Waxay damaanad qaadaysaa garoon siman oo aan ku wada ciyaarno, ayaa lagu yidhi warbixinta. Codsiga dibudhigista Kenya oo ku taariikhaysan 28-kii Janaayo ayuu xeeraaliyaha guud ee Kenya wuxuu caddeeyey in Kenya aysan awoodin inay isdifaacdo si xor ah, si buuxda oo hufan haddii garmaqalka laga dhigo qaab muuqaal fogaan arag ah. Xayiraadaha socdaalka Kenya waxay saamayn ku yeelatay kooxdeenna sharciga ee cusub oo uun la qaatay bishii Janaayo ee sannadkii hore, waxayna la kulantay dhibaatooyin tan iyo markii uu cudurku ku dhuftay dalka bishii Maaraj, iyadoo xanimaadda safarku ay ku joojisay qareennada kuwooda ajaaniibta inay la kulmaan dhiggooda Kenyaanka. Sidoo kale waxay caqabad ku noqotay dadaalada loogu jiray ururinta waxyaabihii caddaymaha noqon lahaa. Walaaca kale ee Kenya ay qabtaa waa inuu ka maqan yahay dukumiinti muhiim ah ama agab kale oo muhiim u ah kiiska Kenya. Cudurka safmarka ah ayaa ka dhigayay in Kenya awoodi weyday helidda dukumiintiyo iyo caddaymo kale oo dheeraada oo ay rajaynayso inay hesho si loogu soo bandhigo maxkamadda dhegaysiga ka hor. Kenya si kasta ha ahaatee waxay ururisay caddaymo muhiim ah oo ay rabto inay u bandhigto maxkamadda, ayuu yidhi xeerlaaliyaha guud warqadda uu u qoray dhanka iyo diiwaangeliyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Miyaan ahayn wax lala yaabo in qariiraddii in mar qura la waayo si humaa ku jiro, meel cirib iyo jaan ay dhigtana la garan waayo? Waxaan ka shakisannahay deriskayaga Soomaaliya inay gacan ku leeyihiin lumitaankaas, sargaal sare oo Kenyaana ayaa intaas u sheegay wargeyska Nation Arbacadii. Kenya waxay ku andacoonaysaa inaysan jirin wax deg deg ah oo dhinaca dhegaysiga dacwadda ah, iyadoo loo fiirinayo caqabadaha ka dhashay cudurka safmarka ah. Garmaqalka habka fogaal aragga oo uusan ahayn mid ku habboon soo bandhigidda dacwadda Kenya. Waxay codsatay in dhegaysiga dib loo dhigo ilaa inta laga helayo shakhsi ku dhex jira maxkamadda laga dhegaysan karo, taas oo marka uu safmarku hoos u dhaco la samayn karo. Waxay Nairobi ku doodaysaa in fogaan araggu uu Soomaaliya dan ugu jiro, maadaama diyaar ay ahayd garmaqalka ilaa bishii Sebteembar 2019, halka Kenya keliya ay qortay kooxdeeda sharciga bishii Janaayo ee sannadkii hore. Garyaqaanada cusub waxay la kulmeen dhibaatooyin dhinaca u diyaargarowga garmaqalka, taasoo sabab u ahayd cudurka safmarka ah, maadaama xubno badan oo ka mida loo aqoonsaday inay ka mid yihiin dadka COVID-19 uu halis gelin karo naftooda. Kiiskan wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dadka reer Kenya. Waxay u arkaan inay si toosa u taabanaysa madax bannaanida iyo xuquuqdooda madax bannaani, gaar ahaan marka laga eego dhinaca inay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, waxayna ku xidhan tahay natiijada ka soo baxda kiiskan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Soomaaliya waxay ka soo horjeensatay codsigii Kenya ah in la joojiyo kiiska. Waxay sidoo kale ku dooday in Kenya ay dib u dhigistaas ka dhex dayayso fursado ay ku cadaadinayso Soomaaliya inay ka noqoto dacwadda. Kenya way beenisay eedeymahaas, iyadoo ku doodaysa in dadaalada diblomaasiyadeed amana loo turjumi karin ismaquunin. Maxkamadda waxaa laga sugayaa inay go'aan ka gaarto codsiga Kenya ah in kiiska dib loo dhiga iyo in kale. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay diiday dalabka ay Kenya u gudbisay. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, waxa uu sheegay inaysan marnaba yeeli doonin warka Kenya, islamarkaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbiyeen dalabkoodu waxa uu yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay isku duubni muujiyaan si looga gudbo marxaladdan, waxayna siyaasiyiinta xildoonka ah.